Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada wararkii ugu waaweyn shabakada wararka Dhaxalgal TV. Xilligan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Dhaxalgal. Qodobada caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: buurihii laga saaray kooxda Daacish ee maamulka Puntland waxaa looga taagla-yahay koox daanyeero ah oo aada u badan, kuwaa oo tiradoodu kumanaan ay gaarayaan. Bal ila daawo muuqaalkan.
Waxaasoo daanyada arkaysaan magaalada Boosaaso ku socdaan, buurahay ka soo degteen, meel halkaanay marahayaan waa Caraabo.
Waxaan eegaynaa wada noolaashiyaha ay ku wada noolaayeen buuraha Calmiskaad ee laga saaray kooxdan daanyarada ah iyo Daacish. Wararkeena kale ee caawana waxaa ka mid ah ninkan odaga ah ee aad arkaysaan ayaa duco kala daalay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Amiinta ayaana loogu daray, bal isaguna ila arag.
Caafimaad Ilaahow ku siiyo, cudurra reedoora, cumri badan Ilaahow ku siiyo lagu cibaadaysto, calmi badan Ilaahow ku siiyo oo ha kugu ceeli, carshigana Allaha kuugu furo caraftu nuurayso, cadaabkana Allaha kaaga xidho cadowgad raacayso. Caalimo Ilaaheeyahaa laga codsayaa, cudur iyo abaar kuma galaan, kumana ciirtawde, colna kuguma weeraro adoo cirifka guuraaya, kaama caasiyoobaad ilmaha curad hoo joog, cawaafkaama galo oo indhaha ka macalaabowd, ruqaalib adigoo ku jira waqadan ceeboobe. Caalimo Ilaaheeyahaa laga codsayaa.
Waa hagaag. Wararkeena kale ee caawa haddii allaweyne laga hela aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag ayaa si weyn ugu nuuxnuuxsaday dagaalka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya kadib muddo uu ku sugnaa gobolka Gedo. Warbixin dheeraada oo khilaafkaasi ka soo baxaysa ayaad caawa ku eegi doonaa wararkeenna haddii allaweyne laga helo. Waxaa kaloo daawan doontaan suuqyada ugu waaweyn Soomaaliya ayaa maanta xiraa kadib markii canshuuro xad dhaafa ay ku soo rogtay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Haddaba maxay isku hayaan dowladda iyo ganacsatada xilli ay dhaceen banaanbaxyo waaweyn kana dhaceen suuqyada ugu waaweyn Soomaaliya sida Suuq Bacaadkan Xamarweyne iyo suuqa Bakaaraha? Warar dheeraada iyo macluumaad soo kordhaya ayaa daawan doontaan. Hogaamiyihii labaad ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, haddana ah wasiir ka tirsan xukuumadda Dan Qaran, ayaa maanta sidan warbaahinta u sheegay.
War mar horaan toobad keenay, maantana waa ku celiyey sacbiya marka ma dhammaysaytan.
Khudbadda uu jeediyey Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo dhammaystiran qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Soo dhowaada marka hore, subscribe iyo follow, aad ayaad u mahadsantihiin. Waa hagaag. Burihii laga saaray kooxda Daacish ayaa looga taagla-yahay kooxdan daayarada ah ee aadka u badan ee tiradooda kumanaanka ay gaarayso. Dadka reer bari ee Puntland ayaana la yaaban tirada markaasi iyo sidoo kale inta ay la eg tahay kooxdan daayarada ah ee laga saaray buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland Soomaaliya. Gulufka ka dhan ah kooxaha argagixiso ee Puntland ku jirta ayaa waxaa weji kale u yeelaya daanyeeradan tirada badan, iyadoo dadka shacabka ah ilaa ay hadda la yaaban yihiin sidii buraha ay ugu wada noolaayeen Daacish iyo daayarada. Bal daawo muuqaalkan oo dhammaystiran.
Waxaasoo daanyada arkaysaan magaalada Boosaaso ku socdaan, buurahay ka soo degteen, meel halkaanay marahayaan waa Caraabo. Caraabo weeye.
Waa hagaag. Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey waxay waday dagaal ka dhan ah kooxda Daacish oo ay argagixiso ugu yeedhay, islamarkaana buraleyda gobolka Bari ka dagaalamayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Saraakiil caana ayaa ku dhaawacantay, qaarkoodna waa ay geeriyoodeen. Shalay un ayayna ahayd markii tootaha uu gashtay hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo uu sheegay in uu argagixisada ciribtiri doono, islamarkaana maamulkiisa aada ula dagaalami doono. Xitaa Maraykanka ayaa Puntland ka taageeray howlgalladaas dhinaca cirka ah, xilli madaxweyne Trump toddobaadkan oo bartiisa Twitterka ku shaaciyey inuu garab taagan yahay dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha argagixiso, gaar ahaana Daacish ee ka dhacaya buraleyda gobolka Bari ee maamulka Puntland. Qodobkaas iyo aragtidaada, kumanaankan daayarada iyo Daacish sidee bay ugu wada noolaayeen kaymaha iyo buraha gobolka Bari? Qaybta hoose noogu reeb fekerkaaga. Hagaag. Ninkan odaga ah oo da'diisa lagu qiyaasay 70 ilaa iyo 80 sano jir ayaa duca u abla ableeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ah nin dhalinyaro ah islamarkaana firfircoon, qaybna ka ah ragga u soo baxay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, hogaamiyana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha oo hadda ku sugan bartamaha dalka, gaar ahaana gobolka Hiiraan, ayaa waxaa la kulmay ninkan odaga ah oo ka tirsan odayaasha deegaanka ee Macaawisley, islamarkaana la dagaalama kooxda Al-Shabaab ee gobolkaasi, gaar ahaana aagga Beerayabaal ee bartamaha Hiiraan. Waxaana ducadan dadka badankood ay yihiin kuwa iska duubay ama muuqaalo iyagoo isdul saaray, iyagoo isugu ducaynaya. Bal ducadan dareen kale ee ninka abwaanka ah uu abla ableeyey Odawaa ila daawo.
Caafimaad Ilaahow ku siiyo cudurra reedoora. Cumri badan Ilaahow ku siiyo lagu cibaadaysto. Calmi badan Ilaahow ku siiyo oo ha kugu ceeli. Carshigana Allaha kuugu furo caraftu nuurayso. Cadaabkana Allaha kaaga xiro cadowgad raacayso. Caalimo Ilaaheeyaha laga codsayaa. Cudur iyo abaar kuma galaan kumana ciirtawde. Colna kuguma weeraro adoo cirifka guuraaya. Kaama caasiyoobaad ilmaha curad oo joog. Cawaafkaama galo oo indhaha ka macalaabowd. Ruqaalib adigoo ku jira waqadan ceeboobe. Caalimo Ilaaheeyaha laga codsayaa.
Waa hagaag, qodobkaas iyo aragtidaada halkaas ayaan ku dhaafaynaa. Dhinaca kale haddaynu eegnana, wasiirka amniga Soomaaliya Senator Fartaag ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana xilligan Jubbaland iyo dowladda khilaafkooda halka uu marayo. Waxaa la xusuustaa in gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya uu ku sugnaa ninkan wasiirka ah, islamarkaana ka soo jeedo Jubbaland, muddo ka badan bil. Ugu dambeyn Muqdisho ayuu ku soo laabtay. Wuxuu sheegay in Axmed Madoobe uu weli kooxda argagixisada ka kacansiinayo, sida uu hadalka u dhigay, in aan laga saarin gobollada Jubbooyinka ayna kusii xooganaadaan, isaga oo sheegay in amniga iyo horumarka guud ahaanba dadka reer Jubbaland uu wadnaqabad ku yahay Axmedoobe, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay wasiirka in Axmedoobe uu kansar ku yahay ummadda Soomaaliyeed, haddii dalka iyo dadka aan laga qabanna ay tahay in dib u dhac ku yimi dowladda dhexe, sida uu hadalka u dhigay. Khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanayso oo uu jiiday ayuu ku sheegay inuu aada uga xun yahay habdhaqanka Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo markiisii saddexaad loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland, sii xukumi doono 5ta sane ee soo aadan oo muddoxileyntiisu ay ku eg tahay 2030-ka ama 2029 aakhirkeeda ilaa bisha November. Si kastaba, Jubbaland iyo dowladda waxaa u dhexeeya khilaaf xoogan. Wasiir Fartaag ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Gedo, gaar ahaana Garbaharey, iyadoo ciidamada dowladda federaaliga iyo kuwa Jubbaland ay ku dagaalameen degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dhinaca kalena daawadayaal, hogaamiyihii labaad ee ugu sarreeyey kooxda Al-Shabaab, haddana ka tirsan dowladda, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, ayaa hadal dheer oo uu isaguna maanta isla goobtii shirka jaraa'id Fartaag uu ku qabta ka jeeday waxa uu ku sheegay inuu ka toobad keenay fikirkii argagixisanimo, sida uu hadalka u dhigay. Salaad walba oo uu tukadana alla bari uu sameeyo, uuna Ilaahay weydiisto inuu u dembi dhaafo kana cafiyo wixii dunuub ah ee uu galay intii uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Wasiir Robow khudbadiisa waatana ila daawo.
War mar horaan toobad keenay, maantana waa ku celiyey. Sacbiya marka ma dhammaysaytan.
Ugu dambeynna daawadayaal, suuqyada ugu waaweyn Soomaaliya sida kan Bakaaraha iyo Suuq Bacaad iyo sidoo kale suuqa degmada Xamarweyne ayaa maanta gebigoodaba albaabada ay u xiriraayeen, waxaana dhacayay dibadbaxyadan. Suuqyada ugu waaweyn Soomaaliya oo uu ka mid yahay suuqa Bakaaraha, kan weyn ee Suuq Bacaad iyo kii degmada Xamarweyne ayaa maanta gebi ahaanba albaabada ay u xiran yihiin, kadib markii dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ku soo rogtay lacago iyo canshuuraad xaddaafa oo aysan shacabku xamili karin iyo ganacsatada, sida ay sheegeen. Muuqaaladan aad arkaysaan waa suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Waxa uuna xiran yahay maanta oo Sabti ah. Ganacsatada war ay soo saareen waxay ku sheegeen inaysan furi doonin ilaa la tacaamulka dowladda ay shacabka markaasi iyo ganacsatada ay la tacaamulayso ay hagaajiso, sida ay hadalka u dhigeen. Warqad fiidnimadii xalay ay soo saareen ayay ku sheegeen inay aada uga xun yihiin qaabka dowladda federaaliga ay ula dhaqmayso ganacsatada gobolka Banaadir, iyaga oo bixiyayaal canshuurta ah, sidoo kalena dowladda ku kaaba dhaqaale aada u badan sanad kasta. Ganacsatada waxay sheegeen inay dowladdu ku qabaan dhibaato aada u weyn, haddana ay bilowday in ay canshuuro iyo sidoo kale waraaqado dembi la-aan lagu sheegay loo jarayo goobahooda ganacsi. Waxay sheegeen in iyagu ay maraan xarumaha dambe baarista, ay haystaan baasabooro iyo sidoo kale warqadaha dhalashada iyo sugnaanta iyo wixii la midka ah, islamarkaana aysan iyagu gelin wax dembiya, goobta ganacsigana uusan dembi ka dhicin, ee iyadu aysan wax dembiya ama gaboodfale aysan geysan, ee dowladdu ay dhaqaale ku doon tahay, sida ganacsatada qaarkood ay sheegeen. Banaanbaxan ayay ku dhex dhigeen suuqa weyn ee Bakaaraha, waxaana adag in goobtaasi la gaaro iyada oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda halkaasi la dhoobay. Ciidamada waxay isugu jiraan kuwo gaara oo booliisa iyo sidoo kale ciidamo dharcada, waxaana la dhigay qeybaha ugu badan Bakaaraha iyo Suuqbacaad, iyada oo saxafiyiinta ay ku adag tahay inay goobtaasi gaaraan islamarkaana ay soo helaan xogta dhabta ah ee halkaasi ka jirta, muuqaalana ay kasoo duubaan. Muuqaaladan oo taleefanada gacanta lagu duubay ayaa muujinaya shacab careysan oo ku banaanbaxaya "Dooni mayno Xasan Sheekh" iyo ereyo kale oo ka dhana. Ila daawo.
Dhinaca kale, maaha markii ugu horreysay ee ganacsatada sidan oo kale cabasho ay muujiyaan. Labadii sano ee ugu dambeeyey dhowr jeer ayay xirmeen suuqyada ugu waaweyn Soomaaliya, iyada oo ay ka cabanayaan canshuuro marba marka ka dambeysa ay dowladdu kusoo rogayso. Ganacsatada waaweyn ayaa war qoraal oo ay soo saareen xalay waxay ku sheegeen inay aada uga xun yihiin qaabka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay canshuuraha usoo rogto, iyadoo ugu dambeyna la isugu yimi in goobaha ganacsiga loo soo jaro warqad dembi la'aana, taa oo ay ku tilmaameen in ay xadgudub ku tahay ganacsigooda. Si kastaba, maciishada Soomaaliya hadda waa ay sarreysaa. Sidoo kale waxaa aada u qaaliyoobay saliidda iyo sidoo kale shidaalka. Waxyaabaha kale ee nolosha qutul duruuriga u ah ayaa Muqdisho iyo gobollada dalkaba qaybaha ugu badan gaaray qiimihii ugu badnaa, iyada oo ganacsatada aan loo samayn wax canshuur dhaafa ama ugu yaraan in canshuur dhimis loo sameeyo. Dowladda Soomaaliya dhaqaalaha ugu badan, marka laga reebo deeqbixiyaasha iyo sidoo kale hay-adaha kale, waxa ay ka heshaa ganacsatada, weliba kuwooda waaweyn ee Muqdisho ee wax kala soo dega ee dekeda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Ganacsatada hadda waxay xidheen suuqyadii ugu waaweynaa magaalada Muqdisho, sida Suuq Bacaad, Suuqa Xamarweyne iyo sidoo kale suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Lama ogo goorta ganacsiyadan dib loo bilaabi doono, laakiin dowladdu ilaa iyo hadda wax wada hadala lama galin ganacsatadaasi, walow wararka qaar ay sheegayaan in ganacsatada qaar si hoose ay ula hadashay dowladda. Xaaladda suuqa Bakaaraha ayaa sidaan ammaanta. Guud ahaana barnaamij wareedkeena ayaa caawa intaas nagaga dhan. Haddii aad intaa nala soo gaartay, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Rukumo barahayga bulshada. Aad iyo aad u mahadsan tahay, daawade.